Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad ka taagneyd, islamarkaana dad lagu dilay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey halka uu wax maraya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay xaaladda Laascaanood ee maanta. Guuleed, soo dhawow, maxaa u dambeeyey Laascaanood iyo xaalkeeda?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, 10kii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo tii kacsanayd, dad badanina ay ku dhinteen, kuwo badanina ay ku dhaawacmeen, kuwo kaloo aada u fara badanina ay ka barakaceen magaaladaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaad moodeysay inay hakad galeen dibadbaxyadii, waxaana sababta lagu sheegay in ciidamo fara badan oo militari ah ay kusoo daabuleen maamulka Somaliland magaaladaasi Laascaanood.
Marka way cabsadeen miya?
Dee luuq walba askari baa la istaajiyey.
Waa tahay.
Marka haddaad dhagax soo qaadan lahayd oo gurigiina kasoo bixi lahayd, ilaan shacab iyo haween iyo ciyaalba meesha hadda iyaa orordaye.
Waa lagu hortaagay. Waa lagu hortaagan yahay.
Askari qori wataa ku hortaagan oo baadkiisa weliba kaa waraabinaya.
Waa tahay.
Waxaa intaa dheer in anteena loo dansaday, internetkii loo dansaday oo hadda telefoonada uun wax yar oo gabaabsiya la furay, kolla lasii daynayo, kolla la xidhayo.
Aad iyo aad.
Marka askartaasaa wado walba lagu daadiyey. Taas waxay sababtay in labadii maalmood ee hadda ugu dambeysay, maanta iyo shalayba, aysan dibadbaxyadu sidii hore aynan ahayn oo ay hakad galeen. Laakiin waxaa gudaha magaalada ka jira guux aada u weyn oo ku saabsan dhacdooyinkii iyo dee sidii xaalku uu ahaa. Dadka odayaasha ah iyo waxgalka iyo waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda weli abaabulkoodii ayay hoosta ka wataan. Magaalada waxaa kulamo ku qabtay odayaal dhaqanka ama isimada beelahaasi Dhulbahante, iyagoo ku baaqay in ay isdifaacaan, maamulka Somalilandna uu ka baxo magaaladaasi Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka jawaabay Dabaqoodhi. Ma maqli jirta dabaqoodhigii hore ee deegaanka?
deegaanka Aad iyo aad.
Xaggan Laascaanood hadda markii la yimid dabaqoodhi lagama dhaho.
Aad iyo aad.
Dadka Somaliland taabacsan waxaa laga dhahaa horgal, oo haddii aynu isaga laftirkiisa sii macnayno meelo khatara sii gelaya.
Aad iyo aad. Laakiin waa dabaqoodhi camal.
Laakiin dabaqoodhigii Ogaadeenka iyo dabaqoodhigii Dhulbahantaha markii halkan la yimaado horgal bay u bixiyeen.
Aad iyo aad.
Marka horgalkaas ka xishoon mayna inaan ugu yeedhno, sababtoo ah dadkii ay ka soo jeedeen ee matelayay yaa ugu yeedhaya, yaa iyaga laftirkooda khilaaf ka taagan yahay. Odayaashii ka hadlay magaalada arrinteeda yaa waxaa horgalkaasaa damcay inay soo xidhxidhaan qaarkood. Mid mas-uul ka ah gobolka yaa amray in lasoo xidhxidho, ku kaloo ka hooseeyeyna wuu diiday in lasoo xidhxidho. Marka hawl baa ka taagan. Dhanka Hargeysana xilal baa laga soo wadaa baa la yidhi la magacaabayo oo magaalada gudaheeda ku saabsanoo wax qaata yaa la la'yahay.
Xiisada lagu dejinaya miya?
Maya, meeshii markay dee ka dhacday shaqaaqadii ay ka dhacday, dadkii qaar baa amar diiddo sameeyey, mas-uuliyiintii meesha joogay yaa qaarkood amar diiddo sameeyey. Marka in la bedelaa la damcay, laakiin waxaa la la'yahay cid lagu bedelo. Dadkii aqoon-yahanka iyo dadkii waxgalka ahaa ee dee magaalada u dhashay ee lagu bedeli lahaa, horeyna siyaasadda Somaliland uba waafaqsanaaba oo aan diidanayn, laakiin ka dhiidhiyey dhibaatadan iyo dulmigan iyo xasuuqan iyo waxaan meesha ka dhacaya, ka dhiidhiyey wixii Hargeysa shalay diiday in maanta lagu sameeyo Laascaanood. Somaliland maxay ka caban jirtay? Maamulkii kelitaliyihii ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre xasuuq iyo dil aan magaalooyinka cidna loogu kala aabayeelaynin oo ay ka dhiidhiyeen, soo kamayna dagaalamin? Wixii shalay ay diidanaayeen ee ay ka dagaalameen yay maanta Laascaanood ka wadaan. Marka dad horey iyaga u waafaqsanaa, aan dhibba u arkaynin, siyaasadooda ogolaa, Somalilandnimada ogolaa, xitaa Soomaaliya inteeda kale in laga taga ogolaa, yaa maanta marka kasoo horjeedsaday. Xilalka marka hadda la keenay Laascaanood ee kor loo haya ee meel la geeye lalayahay, dhowr xiloo muhiima weeyaan. Laakiin qof kastoo aqoon-yahan oo dadkaas deegaankaas Sool ka soo jeeda loola tagaba wuxuu dhihin maanta ima qabatee, meel kale igeeya.
Aad iyo aad.
Weliba ballanqaadyo kalaa la socda, oo waxaa la socda in gobolkan masiirkiisa looga dambeyn doono ninkii maanta xilkaa qaata. Laakiin de isimadii baa hadlay, masaajidadii baa wixii ruuxii Somaliland loo garta baa laga soo saaraya.
Aad iyo aad.
Masaajid lagu cibaadeysanayay yaa ruux Somaliland xoogay aad u yar xaglinaya Haddii lagu arko la dhihi banaanka nooga bax. Marka dadkii iyo bulshadii baa kacday. Sideedanaba Ilka Casow, siyaasi aad isqabateen waa ka adkaan kartaa ama wuu kaa adkaan karaa. Urur aad isqabateen waad ka adkaan kartaa ama wuu kaa adkaan karaa. Laakiin bulshada rayidka ah iyo dadka deegaanka ku nool haddaad isqabataan, maamulla aad u tahay ina adigu tanaasusho mooyaane, qofka bixi doona waa adiga. Maamulka Somaliland marka hadda wax u dhowran ma jirto. Haweenka iyo caruurta iyo masaajidada iyo magaalada gudaheedii haddii sidan looga nacay, dad horey u taageersanaa ay u naceen, waxa maydhaayay ee arrintan xal u noqon karay waa keliya inay Laascaanood ka baxaan, intay ciidamadooda ka rartaan oo meelihii deegaamadooda ahaa ay tagaan, isimadii ay mar kale u soo fadhiistaan.
Suuragal ma tahay taas marka?
Haddayna suuragal noqonin, waxaa soconi halganka, waxaa soconi dhiiggan, waxaa soconi rabshadan, waxaa soconi dagaalka. Laakiin xilligii boorsooyin lacaga laga soo dhiibi jiray Hargeysa ee dadka lagu kala qaybin jiray way soo dhammaatay.
Waa tahay.
Xilligii aqoon-yahanka iyo siyaasiga beelahaasi deegaanadaasi dega intay kala qaybsamaan ay iyagu iska soo horjeedi jireen waa la soo gudbay. Maanta waa wax la la'yahay xil Hargeysa laga keeno oo lacagtiisiina wata cid loo dhiibto, waa waxa laga la'yahay meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Aad iyo aad.
Intaa markaynu ka nimaadno iyo dibadbaxyadii iyo rabshadahaas, waxaa jiray xalay jugta hub culus oo laga maqlayay gudaha magaalada Laascaanood. Dhawaqa rasaasta iyo wax loo malaynayay inuu hoobiye yahay ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Laascaanood, xarun ay ciidamadu ku leeyihiin durdurka Laascaanood xaafadda la yidhaahdo. Marka halkaas yay xalay iska horimaadkaas ka dhacay. Lama garanayo cidda rasmiga ah ee weerarkaasi geysatay ee weerarkaasi soo qaaday.
Saldhig ciidanka Somaliland u lahaa waa lagu
Somaliland ciidamo daacad u ah oo halkaa dhowaan la keenay, qaarra horey usii deganaayeen yaa deganaa.
Aad iyo
Muddo 2 saacadood ku dhadhow, siday dadka qaar sheegayaan, israsaaseyntaasi socotay. Dad dhowr ah oo shacab ah oo ilaa saddex gaadhaya yaa ku dhaawacmay israsaaseyntaasi. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay weli sidaa u kacsan tahay. Waxaa intaa weheliya, Ilka Casow, in magaalada dadkii ka carari karay ay iskaga carareen oo iskaga baxeen. Gaadiidka magaalada maalin walba dadka ka daabulaya intii kuwii magaalada horey u joogay ku fillaan waayeen ee meelaha kale ee deriskala ah ay gaadiid uga imanayaan si magaalada dadka looga saaro, isla markaasina duleedka magaalada iyo tuulooyinka ku hareereysan oo isla dadka deegaanka uun degaan yaa loola cararay intii maatida ahayd. Warar qaar waxaa sheegayay shalay soo baxayay in ciidanka Somaliland ee lagu soo kordhiyay aagagaasi ay madaafiic dul saareen buuraha magaalada ku hareereysan, isla markaasina ay magaalada ku foorariyeen. U fiirso, magaalada marka aduu gacanta ku hayso ee aad haysato ee amnigeedana gacanta ku haysa, hubka aad ku difaacaysa ma magaalada lagu foorarin jiray mise waxaa lagu jeedin jiray furimaha aad filaysa in lagaaga imaado?
Macnaha xagga Puntland baa laga yaabaa in laga soo galo.
Dee Puntland ma magaalada dhex fadhida? Hubka culus ee Somaliland ay haysatay buuraha magaalada intii la dul saaray ayaa magaaladii lagu soo foorariyay. Taa macnaheeduna waxa weeye haddaad isdhaqaajisaan magaaladan hal qoon kama taagnaan doono.
Waa tahay Guleed, aad umahadsan tahay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo goboladan ka soo jeeda oo maalmihii lasoo dhaafay dee aada loogu dhaleecaynayay in uu arrintan ka gaabiyey inuu ka hadlo, lana sheegay dee inuuba yahay mas-uulka saddexaad ee Somaliland ugu sarreeya, iyo arrinta ka hadlay, muxuu ka yidhi?
Ni arrin aan laga filanaynin isaga iyo intii horey lamidka u ahayd ee jidka haysayna aan horey loogu aqoonin yaa kasoo yeedhay. Ninka waxaad moodaa xoogay inuu damiir damiir uu iska raaraadiyey. Waxaad moodaa inuu isinkiisii iyo de odaygiisii waafaqay, walow ay wax badan u dhiman yihiin oo ay ahayd wax intan ka badan inuu sameeyo. Laakiin warka kasoo yeedhay yaaba war wanaagsan ah, inuu ta kalena ku xijiyana waa iska suuragal oo uu ficil qaado. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada oo deegaanadan kasoo jeeda, waxa ka dhacaya meesha la yidhahdo Laascaanood waxaa ka dambeeya oo mas-uul ka ah oo geysanaya dowladda aan ka tirsannahay ee Somaliland. Maba uusan la leexleexanin mas-uuliyadda, waana runte waxa meesha ka dhacaya dadka lagala xisaabtamayay si guud marka la yidhaahdo waa maamulka Somaliland. In laakiin lagu eedeeyay inay iyagu geysanayeen Waa sheeko kaloo culus. Marka waxa meesha ka dhacaya dushu isaga iyo maamulku ka tirsan yahay yuu dusha u saaray. La xisaabtankeediina waa laga rabaa, ficil intaa ka badanna waa laga rabaa. Laakiin inuu intaa geystay hadda uu intaasi yidhi yaa iyada laftirkeedu rakarooni ah oo aanu ku bogaadinaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaana leenahay waxaa kuu dhiman inaad isinkaaga u tagto, la tashato, dadkaagu waxay rabaanna aada yeesho.
Aad iyo aad.
Marka gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo jeeda Laascaanood intaa damiirku iska raadiyey, mas-uuliyaddana wuxuu dusha ka saaray maamulka Somaliland iyo Hargeysa.
Aada maasanta salaada la aqbin waan soo gabagabeynaynaa. Qodobka ugu dambeeya arrintan, gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa laftigiisu ka hadlay. Shalay waxaan sheegnay Cabdi Xasho shadi ay qabtay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay, isla markaana baaq u diray dhinacyada. Aadan Madoobe muxuu ka yidhi qadiyadda iyo xiisadda Laascaanood?
Horta Muqdisho iyo Garooweba xiisadan Laascaanood ka jirta iyo dadkan dulmiga wada iyo kuwan dulmiga la dagaalamaya walaaqitaan bay ku wadaan. Weligaa ma maqasho qowda maqashay waxna ha u qaban, waa tabtaas oo kale. Garoowe iyo Muqdisho waxa ka yimaadayey ma aha taakuro, ma aha gurmad kale oo daawo, ma aha gurmad ciidan, ma aha maxaanku idhahdaaye dadka maatida xitaa barakacaya wax loo geeya ma aha. Waa hadal qalalan oo aan wax nuxura sameyneynin. Gudoomiyihii dowladda federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuu hadlay, wuxuuna yidhi waxaan saarayaa guddi gaar ah oo kasoo hadla ama kasoo xog aruuriya magaalada Laascaanood.
Kadibna
Kadib markaa kadib baa waxay samayn doonaan uu inoo sheegi doonaan.
Maxay samayn karaan?
Marka waa uun waa ikan qowda maqashi waxna ha u qabanin keliya weeyaan. Deni waxa kasoo yeedhayna waa intaa, kaas Muqdisho jooga waxa kasoo yeedhayna waa intaa, ficil intaa dhaafsiisanna ma hayaan. Bal adugu gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa hadlay oo ka hadlay arrintii Laascaanood, weliba dhiig dad Soomaaliyeed bilaash lagu daadinayo. Kadibna sidii wax kale looga filayay wuxuu yidhi 10 xubnood oo golaha baarlamaanka ka mid a yaan hawshan u saaray si ay warbixin uga keenaan. Maxaa warbixin lagu gaadhi? Dadkii qaxe, qol walba askari baa hortaagan guryahooda ugu galaya, xabad baa meesha ka socota, dadkii waa rafaadeen, waa qaxeen. Maxaa lagu gaadhi in 10-ka xubnood ee Muqdisho raaxaysanaya intay soo baxaan oo meelahan xitaa ma iman karaan Laascaanood? Waa inay meelahan ag istaagaan, Buuhoodle iyo meelaha intay istaagaan ay dadka Laascaanood ka yimaadeen yidhaahdaan magaaladii siday ahayd. Marka kuwaasaa warbixin laga sugi doonaa. Hadalka guddoomiyahaas kasoo yeedhayna waa kaa kii Deni ee daraad ka horreeyeyna, isaguna wax nuxur leh ma ayna ahayn, wuxuu kusoo feeri. Marka adigu awooddii haysato, ciidankii haysato, dowladdii haysato, qofkii laga filayay inuu gurmado aad ahayd, haddaad tidhaahda ka waran uma sii dulqaadkii baa naga dhammaaday, uma sii fiirsan karno haweenka Laascaanood maalin walba lagu caydhsanaya xabadda lala dhacay.
Waxaan aadan samaynin.
Waa nuxurka hadalkiisu waa intaas u ahaa.
Aad iyo aad.
Marka Muqdisho iyo Garowaba waa qowda maqashay waxna ha u qabanin. Dadka heer Laascaanood kacdoonkooda iyo masiirkooda iyo noloshooda iyagaa mas-uul ka ah. Iyagu ha xisaabtamaan, meel ha isku raacaan. Hadday Somaliland ay wax la yaqaana ka keensanayaan oo ay dib ugu laabanayaan waa meesheeda. Hadday iyagu meel gooni ah samaysanayaan waa la garta. Haddii ay Puntland iyo cid kale hagaajisanayaan iyadana la garay. Laakiin ceella idiima qodno, cidina idiima maqnee. Heer Laascaanood iyo Dhulbahantow, tashada, idinkuna dib isugu laabta, Ilaahayna tala saarta, dadna ha dulminina, idinkuna dulmi ha ogolaanina.
Aad umaadsiya gula daawadayaal, qodobkan intaasayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.